In trust the future government of the Somali nation. It was to be a socialist party of national consensus. Such an experience was totally new to Somalia, and yet after so many years of struggle, development and achievement, the SRC, as leader of the October Revolution,
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa gacmaha kula jirta arrimaha geeska, gaar ahaan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya. Inkastoo Somaliland aan la aqoonsanayn, haddana waxa uu la xidhiidhaa Imaaraadku sidii dowlad la aqoonsan yahay, iyadoo heshiisyo laba dhinaca la gashay. Waxaa kale jirta kadib markii ay isku dhaceen dowladda federaalka Soomaaliya in maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay iyadu gacanta ku hayso. Haddaba warbixintan ayaan ku eeginaa shirka ka furmaya Boosaaso. Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa la filayaa in lagu taageero madax banaanida Somaliland, sida ka muuqata hadalkii soo dhoweynta madaxweynaha Puntland.
Puntland iyo Jubbaland waa laba maamul goboleed ama labada dowladeed xubnaha dowladda federaalka ee dhismo ahaanna ugu horreeyey Puntland oo horreysay, inta ka dambeysana Jubbaland ay ahayd midii labaad. Waa labada maamul ee labada cirif ee Soomaaliya la sheega, Raskamboni iyo Ras Casayr, Gardafuul ay ku kala yaalaan. Waxay muujinaysaa midnimada Soomaaliya oo dhan. Labadii daraf waxay u tahay sharaf Puntland inay soo dhoweyso madaxweynaha iyo maamulkiisa magaalada Boosaaso iyo Puntland. Muddadii xilka cusub loo dhaariyena meeshii ugu horreysay oo Soomaaliya inuu booqdo inay noqoto Puntland sharaf gaaray noo tahay. Waxaan rajaynayaa sida lagu yaqaano madaxweynaha iyo maamulka Jubbalandba isgarab istaagga midnimada Soomaaliyeed iyo la dagaalanka argagixisada iyo horumarka siyaasadeeda Soomaaliya qaybta ay ku lahaayeen inay sii xoogaysato.
Sida hadalkiisa ka muuqata, madaxweynaha waxa uu qiray in Soomaaliya ka bilaabanta Puntland ilaa Jubbaland, tahayna Puntland maamul goboleedyadii ugu horreeyey ee Soomaaliya yeelato, taas oo meesha ka saaraysa Somaliland, maadaama Somaliland ka da'weyn tahay buu yidhi Puntland. Isku soo ururiyo, tan ayaa keenaysa culays kale oo soo wajahay dowladda federaalka Soomaaliya oo aan ka rajaynayn wax fiican shirka Boosaaso.